الله أبدأها. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير أو مساء الخير أينما تكونوا. ها، maanta ciwaankaygana waa ujeedaa, waa second one Terzo, welcome. Maanta marka haweenkaan la hadlayaa, nimankana waa dhegaysan karaa, laakiin haweenkaan maanta la hadlayaa because wax badanaan aamusay, so wax laga aamusi kara ma aha. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka خليني أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Waxaan ku bilaabayaa suurat Shura, aayadda 10aad. Allah subxaana watacaala wuxuu dhahayaa: وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله، ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. Marka waxaa la isku ikhtilaaftaan, Ilaahay xukmiga Ilaahay haloo raadi. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. So hadda waxaan aadaynaa, maxaa la dhahaa, marka xadiidkii qof kasta uu haweenka, especially ناقصات العقل والدين وإلى ذلك. الحديث الشريف في البخاري والمسلم وغيرهم، أقوالكنا waa kala yara duduwan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan it's not gabdhaheena inay aamineen oo laga dhaadhiciyey oo aamineen inay half yihiin. Ani lacag le ahay, aniga kontona ahay, boqolle yacni. Wacalaykum assalaam. Marka khaliina kalimati sawa aan iskugu imaano. Marka الحديث عن أبي سعيد الخدري، xadiidkaas aan ku bilaabaya, then waa ka soconaya. Marka xadiidka wuxuu ahaa Abu Saciid Alkhudri qaala, wuxuu dhahay: خرج الرسول صلى الله عليه وسلم في أضحى أو فطر. رجال aad uma ma xasuusto ciid inay ahayd unbuu ogyahay, inay daxo ahayd iyo inay ma kala xasuusto. خرج الرسول صلى الله عليه وسلم في أضحى أو فطر إلى مصلى فمر على النساء، naagihii buu agmaray salaada u socday. فقلنا فقال: يا معشر النساء تصدقن فإني أريتكن أكثر أهل النار. Waxaa la idinkay tusay inaa ahlu naarka ugu badan tihiin. قلنا, way weydiiyeen: وبم يا رسول الله؟ Maxaa dhacay? قال: تكثرن اللعن, caayda waa badisaan, وتكفرن العشير, yacni ceesho milixi waa inkirtaan waay oo kale. Luqadda caadiga inaa idinku fasiraan rabaa. Yani cashiirkiina nimankiina waayaan, waa ku wax walba idin sameynaayo, hadhow hal qaladoo sameynaayo waa iloobeysaan, yacni ceesho milixaad ilowdaan waayo. ما رأيت من ناقصات العقل والدين, kanaan rabaa inaan sheego, ما رأيت من ناقصات العقل والدين أذهب للب الرجل الحازم. Weligay ma arkin qof oo caaqilaad, maxaa la, naaqisaad caqliga iyo diinka idinka yar oo أذهبن للب الرجل, أي رجل ma caqliga, yani ninka lub waa caqligiisa ka qaadaya, yani Xaazim, ninka xaasimka oo wise-ka ah, من إحداكن uu yiri. Marka naaqisaadka caqliga oo idinkoo kale oo nimanka anaga bilmacaamiyada waxaan ku dhahna, mataqaanaa, ninka يودي ويجيب, yani saasay ugu shatranjoo kale ugu ciyaartaa, ku ciyaartaa. قلنا, marka waxay dhaheen: قلنا وما نقصان ديننا وعقلنا يا رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام؟ قال: أليس شهادة المرأة مثل نصف شهادة الرجل؟ So shahaadadiina نصف shahaadadkaas, aayadaasna waa u imaanaya في كتاب الله, aayat dayn waa aayadda ugu dheer Qur-aanka, safxad kaamil waayo. أليس شهادة المرأة مثل نصف شهادة الرجل؟ قلنا بلى يا رسول الله. قال: فذلك من نقصان عقلها. هي أليس إذا حاضت, hadday caadada u timaado, لم تصلي ولم تصم؟ قلنا بلى. قال: فذلك من نقصان دينها. Kaas wuxuu ahaa Abi Saciid Alkhudri. Cabdallah bin Cumar radi Allahu canhuma muxuu dhahay عن الرسول صلى الله عليه وسلم إنه قال: يا معشر النساء تصدقن وأكثرن استغفار. Fiiri, worldiga waxoogaa wuu bedelmay. Istikfaarkana badsada. فإني رأيتكن أكثر أهل النار. فقالت امرأة منهن: وما لنا يا رسول الله أكثر من أهل النار؟ Maxaa dhacay?
تكثرن اللعن وتكفرن العشير وما رأيت من ناقصات العقل والدين أغلب لذي لب منكن. Yani ninka caqligiisa kii hor adhabna way kana aqlabna, yani ninkii waad bedeli kartaan. Famaa nuqsaan alcaql kii wuxuu ahaa nisf waaye, nuskii shahaadada. Kana waxaa la yiri fa shahaadat almar'atain tacdil shahaadat الرجل. Laba naag haddaa tihiin, rajul hal nin, soo shahaadadiina ma aha. Fahada nuqsaan alcaqli. Fatamkuth layaali, habeeney dhan ay joogaysaa, maa tusalli fatuftir fi Ramadaan, fahada nuqsaani diin. Sadaqa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam. Marka ayad waan dhamayna ma kaste. Marka let's yani kalimati sawa qur'aanka aan ku noqono. الرسول عليه الصلاة والسلام في اليوم العيد, sheekada shalay waa idinkaga sheekay, inaan kusoo noqdo ma rabo. Yoom ciid uu imaaday, gaartaa galaysa, maalin farxad waaye. Maalin kale rasuulka intaasuu helay naagihii dhan halisku keeno. Almuhim, marka khaliinaan suurat Shura aayadda 49aad, Allah subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Lilahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa. Ilaahay baa dhahay isagaa mulki, yakhluqu maa yashaa, yahbu liman yashaau inaathan wayahbu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wainaathan wayajcal man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka mas'ala hiba, yakhluqu maa yashaa yahbu liman yashaau inaathan, fo mas'ala hiba weeyaan, hiba uu Ilaahay siinaya weeyaan. Waxaa xaq u leedahay maan hiba Ilaahay ku siinaya, ama wiilala lagu siinaya ama gabdhaa lagu siinaya. Inaan sii dhexdhex gala maro because waxaa waaye umuur oo waxaa weeyaan oo grammar. Ilaahay subxana wa tacala markuu dhahay yakhluqu maa yashaa wayahbu liman yashaa inaatha, nakira laga dhigay, wayahbu liman yashaa adhukuur, adhukuur the oo kale weeyaan tacriif. Marka Allah subxaana wa tacaala wiil iyo gabar, nin iyo naag, hiba min Allah weeyaan oo Ilaahay aabbayaashii hooyooyinkeena siiyey weeyaan. Okay, marka Ilaahay subxaana wa tacaala hibuu yiri labadoodaba, famaa fi problem. Marka waxaan idiin sheegaa representationka iyo role modelka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala muxuu ku yiri suurat Alcimraan? Fiira. إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها قبول حسن فأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا إلى maxaa la dhahaa آخر الآية. Marka caadada waxay ahayd in ayada waxay Ilaahay ninkeeda, of course, Cimraan wuu dhintay, fa waxay rabtay wiil oo mixraabkooda ama kaniisadooda ama macbadkooda ugu adeega. Ilaahay bay u siisay, saasay wiilashay siin jireen. Marka ayada role modelkeeda wiilay arki jirtay oo kaniisada ka shaqeynayo oo uu sameynayo. Marka ayada waxay istiri, wiilkaasaan raba, Ilaahayaan u wahabeynaya. Waxay moodaysaa markii ay maxaa la dhahaa ay Ilaahay hadiye u siinayso oo ay dhahayso wahab waan ku Ilaahay dartiisaan aan wiilkaaseeto mixraabku ka shaqeynaya inuu wiil keliya inuu noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabo mataqaanaa inuu u caddeeyo wiil Ilaahay wuu siin karay. إذ قال امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. Marka إنك أنت السميع العليم. Way ducaysat, Ilaahay ducadeeda wuu ka aqbalay. فلما وضعتها قالت, way yaabtay, ربي إني وضعتها أنثى. Waa istijwaab. Waxay dhahday ayadan gabar Ilaahay bay barada, way aaminsatay inuu Ilaahay ducadeeda aqbalay, way ogeyd. وضعتها أنثى. Ilaahay baa marka soo tadakhula hadalkeedii markuu iyadoo dhammaysanin, والله أعلم بما وضعت, anaaba abuuray, waaba kaa aqaana, وليس الذكر كالأنثى, isku mid ma aha, waa la kala sheegaya. فإني سمي marka Ilaahay iska aaminto, وإني سميتها مريم ay dhahday, وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Ilaahay marka muxuu dhahay? Fataqabalahaa rabbuhaa biqubuulin Xasan. Macayna wiil uusan ahayn, uusan kaniisadooda iyo macbadkooda uusan ka shaqaynaynin, uusan, maxaa la dhahaa, khidmada diintooda u samaynaynin, laakiin Ilaahay subxana wataala iidan waxay rabtay wiil. Fataqabal minii bay tiri. قالت ربي إن قالت امرأة عمران: ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. Marka wiil bay إلهي muxuu yiri? فتقبلها ربها بقبول حسن. Waa laga aqbalay iyadoo isagoo gabar ah. Iyadoo way yaabtay, gabar waayo, waa laga aqbalayaa la yiri. Ilaahay wuu ka aqbalay, gabar iyadoo ah buu Ilaahay ka aqbalay. Marka Ilaahay muxuu, yani aayadda Ilaahay markuu noo sheegay miska Qur-aanka markaan fatadabbaru alqur'aan, afalaa tadabbaruuna alqur'aan. Tadaburka nin iyo naagba inay Qur-aanka tadaburaan weeyaan. Ayada wiilay damacda, waxay moodaysa in wiil keliya uu maxraabka ka shaqaynayo, uu ka shaqaynayo, kaas in laga aqbalayo keliya, kaas in uu yahay camalkii kheyrka ahaaye Ilaahay ay u sacrifice garaynaysa. Laakiin Ilaahay gabar buu siiyey, waana kaa aqbalay biqubuulin Xasan. Yacni dadka ku dhahaya half baa tahay iyo caqligaaga wuu yar yahay iyo caqligaaga wuu badan yahay iyo gabadhii waa laga aqbalay sidii wiilkii looga aqbali lahaa, uga shaqayn lahaa. Taqabal nabaatan xasanna waa la siiyey. كل فكفلها زكريا، كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. Risqu ku arkay markasta uu soo galaya. Qaala yaa Maryam anaa laki haada, inteed ka keentay? Isagana inuu isagaa kafalay maogta. Waa tii aayaddii, maxaa la dhahaa, Maryam, suurat Maryam, inay qurcaday tuuraayeen qofkii yaa kafalaynayo. Qaala yaa Maryamu anaa laki hada, inteed ka keentay? Isaga inuu kafala qaado oo waxeeda u keeno soo mahayn. Qaalat huwa min cindi illaahi dhahday, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. She doesn't need in la kafaalo qaado, lianna caadadiyaa ahayd inuu ninka la kafaalo qaado. Wiil bay rabtay inuu mixraabkooda uga shaqeeyo oo Ilaahay ugu habto. Ilaahay gabar buu siiyey. Wuxuu tusayaa gabadha xataa ina Ilaahay taqabalha, wuu ka aqbalay. Ma dhihin oo gabar bay ahayd lagaama aqbalayo. Fiiri, yacni tadabbur bilqur'aan. Markaas waxaa lagu leeyahay naag baa tahay oo kan baa tahay oo nus baa tahay, caqli ma lihido kan mase. Ilaahay baa bas ma ujeeda. Gabar wiil bay rabtay inuu waa lagaa aqbalay iyada in Ilaahay uu ka aqbalo un bay rabtay, Ilaahayna uu ka aqbalay iyadoo gabar ah. Haddana Zakariyadii ka falay markuu u yimid, maxay cunto ku arkay? Isagana wuxuu yihi anaa ka falay. Nimankii baa qoryo tuurtay, isagay ku dhacday inuu ka falo. Umaba baahna kafalkeeda. Maxay ugu jawaabtay? كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. Markuu wax inuu u keeno rabo, usoo galabo, risqi u yaal. Qaala yaa Maryam anaa laki hada? Qaalat huwa min cindi illah, in Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Kumaba baahniba inaad, maxaa la dhahaa, aad kafaale qaadid. Markaasuu hadda garta, wuxuu yiri iyadii waa ujeedaa aad kafaalo qaaday, Ilaahay wiil gabar buu siiyey oo Ilaahayna ka aqbalay. One second. هذه سورة مريم، هذه مريم، I'm sorry، امرأة عمران، ما هذه امرأة عمران. Markuu uu dhalay رب قبول حسن أنبتها نباتا حسنا. هذا مريم bay noqotay. Mixraabka ku usoo galay, Maryam anaa takafulay ayuu yiri. Waa takafuli marka iyada looma baahna. Marka muxuu dhahay? Marka gabadhii uu kafalaya maba u baahnaba. Muxuu yiri? Ilaahay risqina wuu siiyey, dhuriyadna wuu siiyey. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع دعاء. Marka how it is, maxaa la dhahaa, halkay ka timid, maxaa la dhahaa, naagta waa Ilaahay ma karamin. Meel kalaan idinka soo qaadayaa. هذه سورة الدين. الله سبحانه وتعالى as well, because representation or role model isu muhiim u yahay. Meel kalena suurata Maryam, Zakariya muxuu ku yiri? Fahab lii min ladunka waliyan yarithuni wayarisu aala Yacquub buu yiri. Marka isaga wiil buu clearly wiil buu dalbaday. Ilaahay markuu ka baryayay suurat Maryam, meel kale Ilaahay ka sheegay, isaga clearly wuxuu yiri: hunaaka dacaa Zakariya rabbahu Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Haddana Suurat Almaryam wuxuu yiri fahab lii min ladunka waliyan yarithni aala Yacquub. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markii ay imraati Cimraan ay tiri ilmahayga caloosha ku jiro siduu kuu khadimeeyo adigaan kuu wahabay, laakiin Ilaahay gabar buu siiyey, wuuna ka aqbalay. Mala dhihin gabar waayo iyada, laakiin representation ma aysan haysan miskiinta, maysan ogeyn, ma aysan ogeyn. Marka Allahu subxaana wa tacaala taasuuna tusaya, laakiinse no qof ku istaagaya ma jirto. To kale haddan idin keenaya annisaa fi qur'aan. Hey, sorry, telefoonkaygan maxaa la dhahaa, text messagean ka fiirinaya, gabadhayda ay soo dirtay, sorry. Malikata Saba, Malikata Saba, bal fiiri siyaasiyad diblomaat se u ahayd. Maxay dhahda qoomkeeda? Qaalat yaa ayuha almala'u, dadkeeda u yeeraysa, yaa ayuha almala'u inii ulqiya ilaya kitaabun kariim inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Caqligeeda eeg. Alaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Way u sheegtay, waxay tiri hey dadkaygow, mala-u markii bil dama waa acaali, sidii maxaa la dhahaa barlamaanka iyo xildhibaanka iyo maxaa la dhahaa aqoon-yahanka oo kale weeyaan. Marka waxay tiri dadoo kitaab baa liigu soo tuuray, Hudhudaa kusoo tuuray, inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illahi raxmaani raxiim alaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Marka waa uu soo gaabiyey ninkan business u leeyahay calayhi salaam, isaga business laba kelmad waay. Kitaaba ku tuura, bismi illahi raxmaani raxiim, inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illahi raxmaani raxiim alaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Idinkoo muslimiin waa tu Hudhuda dhahayay, maxaa la dhahaa, hiya qowma yasjuduuna lishams. Fiir caqligeedii, maxay dhahday? Qaalat ayuha almala'u, dadkaygu, dadkii aqoon-yahanadii, fa iftuunii fii amrii, amrigayga waa idinla tashanayaa, iftuunii fii amri maa kuntu qaatacatan amran xataa tashhaduun. Naagtaas caqliga diblomaasinimadeeda dadkeeda isku keentay, iiga warramay tiri saas. Walow qaaluu, maxay ku dhaheen? Qaaluu naxnu uli lquwati wa uli lba'si shadiid, xoog baan leenahay iyo quween leenahay, waalamru ilayki fandurii maada ta'muriin. Annaga dad xoog lah baan nahay, quwana waan leenahay, waan iska celin karnaa, laakiin adiga maxaa sheegaysa? Annaga uun intaan samayn karna waa haynaa. Maxay tiri? Caqligeeda fiiri. Qaalat ina almuluuka, lianna waxay ayada taqaanay waayo, ina almuluuka, boqortooyada markay waddan soo gala, idaa dakhaluu qaryatan, hadday soo galaan, afsaduuha, way fasaadiyaan, wajacaluu acazata ahliha adilla, dadkii sarsareeye dulyaalay ka dhigaan, lianna haday khibradkeeda weeyaan. Markay dad waddankaaga soo gala way ku baabi'inayaan, dadkii sharafta lahaana waa la dilayaa, soo maha? Wakadalika yafcaluun, sidaas bay samayn doonaan. Fiiri caqligeeda. Wainii mursilatun ilayhim bihadiya. Fiiri, way fiirinaysa hadduu run sheegay, haddii kale hadduu Ilaahay agtiisa ka yimidna dee hadiya waxba kuma falayo. Fanaadiratun bima yarjica almursaliin mursaluun, waxay la soo noqdaan dadkii u dirtay, waxay la soo noqdaan aan aragno. Caqligeeda fiiri. Falamaa jaaa Sulaymaan qaala atumiduunanii bimaalin fama, ilaa aayadii ilaa inta ugu dambeysay. Alla, gabadhayda maanta way igu soo waalata caawa. Sug sug, sorry. Okay, sorry. Markii wixii oo dhan dhaceyna, sarxi loogu yeero, carshigeeda la keenay, maxay dhahday? Xaqii bay aragtay. Maxay dhahday?
Qaala rabbi inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Malakat Saba ayada keligeed maaha, maca qoomkeedoo dhan jannada geysay. Saaxiibkeen Fircoon eega, muxuu yiri? Saaxiibkeen Fircoon muxuu yiri? Muxuu yiri bilmuqaabil? Ayada waxay tiri iftuuni, qaal yaa ayuha almalo iftuuni, ra'yigiinaan rabaa, shuuraan idin sameynaya, ra'yigiinaan. Isaga muxuu yiri? Maa uriikum ilaa maa araa. Waa kii ninka ahaayo oo caqliga badnaayo, caqligiisa kaamilka ahaa. Yaa ayuha almala maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Fiir, yani caqligooda xataa mala buu yiri, xataa mala-un waa ixtiraam weeyaan, mala bilsukuun. Ma calimtu lakum min ilaahin gayri. Kaaga dar caqliga fiir, caqligoodu qiimo agtiisa kama laha. Faistakhafa qowmahu fa ataacuuhu, caqligooda ku ciyaaraya, markaas iska taaceen. Marka iyadii Ilaahay inuu iska dakarinayo waxaa la rabaa representation iyo role modelka women, maxaa la dhahaa, ihtimaamkaas ay leedahay, maxaa la role modelka mara almuslima, mara almuslima siday u leedahay. Fircawnna waa laguu sheegay qisadiisa, ayadina waa qaawamkeedii oo dhan ay jannada geysay, ay muslimiin wada noqdeen, ayagana way raaceen. Waa naagtii la raacaya. Kuwii nimanka ahaa na maxay sameeyeen? Sarxa ii samee ilaaha, wuu ku ciyaaray ilaaha, maxaa la sarxa dheer ii samee ilaaha Muuse aan soo arkay Haaruun uu dhahay. Yani wuu ku ciyaaraya, serious xataa ma aha, ayagina way iska aqbaleen. Allahu subxaana wa tacaala suurat Altaxriim muxuu ku dhahay? والمريم بنت العمران التي أحسنت فرجها ونفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. الله سبحانه وتعالى آية كلام ماشي muxuu ku sheegay suurة الأحزاب؟ Muxuu dhahay? إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات. Fiiriya, lama dhihin Maryam كانت من القانتات وكان من القانتين. Nimankiyaa lagu jiray, ma la dhihin ayada qaanitaat. Maxaa loo dhihi waaye? Aayad kale, maxaa la dhahaa, Fircawn dadkiisa wuu istakhafa bihim, wuu ku ciyaarayey, caqligooda ku ciyaarayay, sarxa ii sameeyey, istakhafa bihim ataacuu. Fiir, qoomkiisii oo dhan buu halakay. Waa ninkaas yaa Fircoon ah. Wuxuu xukumay naagtiisii imra'ata Fircawn, kulli dadkii oo dhan oo caqligooda ku ciyaaray, ayada laakiin iimaankeedii haysatay. وضرب الله مثلا امرأة عمران قالت ربي ابني لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله. Caqligeeda fiir, qoomkiisii oo dhan nimankii ahaayo dhan buu haleeyay, laakiin ayadii naagta ahayd oo gurigiisa joogtay wuu ka qancin waaye. هذه ناقصة العقل والدين. بالله عليكم، هذه idinkaa idiin dhaafaye, هذه ناقصة العقل والدين؟ Ii sheega, iftuuni, يعني iftuuni. Ilaahi subxaana wa tacaala naaqisat alcaqli wadiin miyuu ka dhigay? لا، ما عملها ناقصة العقل والدين. كانت عاقلة، isagoo gurigiisa ku jiray diinteeda haysatay. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري أوقد لي يا هامان على طين فاجعل لي صرحا علي أطلع إلى إله موسى، إله موسى، وإني لأظنه من الكاذبين. Buu dhahay. Ka waran? Okay, الرسول عليه الصلاة والسلام حديث كان أخذنا سورة الدين. خليني سورة الدين أنكم نقولنا وسورة البقرة آية maxaa آية الدين la dhahaa, aayadda 282.
Aan aadna marka Suurat Albaqara. هذه الآية آية ugu dheer waa page kaamila. Allah subxaana أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Muxuu dhahay? يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأبى كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه حق. Xataa diinteena soo sahal tahay. Ninkii deynta qaatay ma ahan kii laga qaatay, ma dhahay aniga hebelow hebelow qor, hebelow hebelow lacagtaasaan sii. Ixtiraaman qofka xataa deynta qaatay, adiga sheegaa loo yiri. Kii deynta calayhi xaq baa dhahaya, baa la dhahaya adiga imlil, adiga sheeg, u yeeri. وليملل الذي عليه حق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، يعني been yuusan sheegin. فإن كان الذي عليه حق سفيها، يعني caqligiisa aan fiicnayn، أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل، inuu isaga yeerin karin، هو فليملل وليه. Ha yeeriyo wixii intaasaa laisku leeyahay, maalintaasaan kaa qaatay, maalintaasaan maxaa la dhahaa deentay tahay, ama waxaa loo bixinayaa iqsaad oo waxaa loo bixinayaa settlement, all that stuff hala wada qoraa la yiri. أن يملل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم. Laba shahaada nimankiina keena. فإن لم يكونا رجلين، haddii laba nin la waayo، فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا. Ma diidi karaan haddii loo yeero. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرة أو كبيرة. So aayadda باختصار waxay dhahaysaa haddaad kala deynsataan waa in la qoraa, sagiira oo kabiir waa in la qoraa, waa in laba shahaado oo laba nin shahaadada, haddii laba nin la waayo, nin iyo laba naag. Maxaa la dhahay marka? ممن ترضون شهادة أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما أخرى، inay xasuusin. Fashahaada waxda weeyaan hadday taka idinka, I don't know, aabahay qaadi buu ahaa, for career qaadi. Marka maxkamadda markii saasoo kale shahaadada soo istaajinaya, qaadiga muxuu dhahaya? Marka siisa minu shaahid, ayna alshaahida wa ayna maxaa la dhahaa litudakir. Shaahidadii aaway iyo tii xasuusinaysay aaway aa la dhahaya, because tan haddaysan iloobin, for example, qof baa wax iloobay, hada naaqis caqli wadiin miya? Caqligaaga miyaa yar? Muna iyo kulligii soo dhowaan, bal ma caqligaagaa yar haddaa wax ilowdid? That's nothing to do. هذا مسألة معينة، سورة البقرة، آية الدين، oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waa umuurtaas wax la qoraay, numberkaas la qoray, inay ka mashquusho, maybe way dhalaysaa, maybe umuur duuni hadday ilowda. Laakiin maxkamadda aawo shaahidadayaa la dhahaya. Hadday ayada ilowdata kala xasuusinaysa. Marka markii maxkamadda la yimaado, ayna shaahida wamayna mudakira, qofka xasuusinaya aawad? Hadday ilowdo ay wax ku mashquusho, tii kalaa la wacaya. هذه مسألة معينة weeyaan, مسألة معينة في المعاملات مالية weeyaan, بيع والشراء، nambaro. Haddii ay ilowdo, لأن مهم weeyaan xuquuqda dadka inay samaysmaan. Ayada hadday mashquulso, for example, yani wax hal waxaa idinkaga tegaya, waa idinka tegaya, hal waxaa idin xasuusinaya, kasoo fakara labadii shaahid, maxaa la dhahaa, ninkiyaa dhintay, xaqa dadka ma dayacmaya marka hadduu qofkii kale inkiro? Yani kasoo fakara keliya. Shuyuukhdiina haddaa rabtiina soo warsada. Exactly. Marka adiga naaqis, naaqisa caqliyaa tahay xabiibi, waa ujeedaahe naaqisaat. Rasuul calayhi salaatu wasalaam xataa daqiiq buu ahaa, wuu la mazaxaaya, wuu la ciyaaraya, wuu la kaftamaya waxoogaa yar, تصدقنا وكذا ومش عارفة ايش. يعني مسألة معينة حتى رسولك عليه الصلاة والسلام markay warsadeen ma ay ka aamusan. Mas'aladan buu sheegtay, suurat dayn unbuu sheegay. Maxaa la dhahaa aayaddii kale? Maxaa la dhahaa faaxishada? Hadday naag idinka mid ay faaxisha la timaado, Fashhadahuna arbaca min shuhadaa'ikum. Ilaahi subxana wa tacaala ma dhihin afar nin, haddii kale sideed naagood ma dhihin. Fashhaduu fiihina arbaca min shuhadaa'ikum. Hadda markii maxaakimka caadiga ah waxaa lagu leeyahay zinada, waxyaalaha xuduudka waaweyn naagaha ma la sameyna. Xujadii ani aabahay aa diinta ii baran. By the way, waxaan sameynayaa insha Allah mudakaraat abi inaan sameeyaan rabo, my journey with my dad, diinta markuu uu qur-aanka i baray iyo axaadiistii iyo shariicada. Waxaan ku iri, qaadi buu ahaa isaga, qaadi by career. Marka waxaan ku iri, maxaa qadaaya alxuduuda naagta loogu diiday? Why maxaakimkiin? Lianna Ilaahi subxaana wa tacaala ma dhihin min arbacati min shuhadaa'ikum, ma la dhihin laba nin haddii afar naag, afar nin la waayo, laba nin iyo afar naag lama dhihin. Why? Marka wuxuu dhaha, mataqaanaa, naagta, culimadii waxay dhahaan naagta way xishood badan tahay, waxaas ma sheegayso, ama hadhow ayadaa laga qaadanayaa revenge. Marka naagta she's a weak, haddii ay qadaayaas waaweyn oo gacanta laiska goynaya ama zino la isdilaya ama wax, inay hadhow dhibaato ayada u timaado. Qaanuun sooma jiro, ninka xataa lagama arsan karo. It didn't sit with me. Ani Ilaahay subxaana wa tacaala waa aaminsanahay qur-aankiisa, samictu wa atacna, laakiin tafsiirka annas huwa diin, ma ahan tafsiirka dadka ay ku fahmaan, ay u fahmaan. Casri walba waxbaa soo ziyaada, idinkaba fiiriya, casri walba tafsiirkiisii waxbaa lagu sii darayaa. Qur-aankan waa kulli zamaan wa kulli makaan. Laakiin haddaa memorygeyga haadii mas'aladaas oo mucaamalaadka iyo deynta iyo lacagta oo moneyga iyo numberska, wailaa nooma sheegin malakati Saba oo qoomkeediiyo idil caqligeeda. Naagtaas fiiri, maxay dhahday? U taga, hadiyaan u geyna qaali ah, aan aragna hadduu run sheegaayo. Markay ogaatayna maxay tiri? Aslamta maca Sulaymaan rabbi alcaalamiin. Kii Fircoon ahaa inkaarta qabayna muxuu yiri? Ma araaka, muxuu yaa mala maa calimtu lakum min ilaahin gayri fastakhafa qowmihi. Wuu ku ciyaaraya, fa ataacuu, wuu ku ciyaaraya. Caqli kaasna caqliguu leeyahay. Wa zawjadiisa imra'ata Fircawn, nimankii oo dhan uu saas ugu ciyaaro naarta geeyey. Ayadana maxay tiri? Ku ducaysatay: najinii min fircawna wa camalihi, rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Nimankaas oo dhan waa garan waayen, ayadaa garatay. Bacdeen تقول لي عليها Ilaahay wuxuu yiri naaqisaat alcaqli wadiin. Gabdhooy, naaqis ma tihid. Ilaahay naaqis ma abuuray, Ilaahay kaamil buu abuuray. Arasuul calayhi salatu salaam hadduu sida ay dadka u fasirayaan ay u fahmeen hadduu yahay. Hadda fiir zamankeenan, gabdho engineer, nus engineer ma aragtay, nus doctor ma aragtay? Laa, waxaasoo dhan way baran kartaa because waa loo baahan yahay. Kuwaa waxay kuleeyihiinba takhtar naag ah, durfaan idin sheegaya oo character iyo wax kasta laga samey, laakiin run waayo, run dhacday. Sacuudi Carabi koo badow oo gardheeraa takhtarka u tegay. Marka naagtiisii waxaa la yiri hadda naag ma joogto, lianna gabadhii waxaa la yiri guriga joog, waxaa baranin, jikada ku jirta. Marka of course way yaraanaysaa, maxaa la dhahaa, medical doctor females of course way yaraanaysaa. Marka waxaa la yiri daarta soo noqo, laakiin hadda takhaatiirta joogta niman waayo. Do you wanna naagtaada inay gasho iyo haddaysan rabin? Daktarkii baa lala galay, niqaabkeedii waxay ii qabtay, waxaa loo qoray rosheetadii, maxaa la dhahaa, daawadii. Markaasuu yiri magaceeda maxaa waaye? Muxuu yiri markaase? Uktub zawjata Umu Faysal. Xataa magaceedii ma rabi. Markaasi ayadana waxay soo bod, waxay tiri laa laa takuun, maxaa la dhahaa, mutacasab ha noqonin, Umu Faysal qor. Xataa Umu Faysalka u diidaya, zawjata Umu Faysal ku qor. Yacni dad waxaa weeye naagtii cawro waaye la yiri, waa lagaa dhaadhiciye. The problem, ani I don't have a problem nimanka inay aaminaan, lianna ayagaa beneficial ah. Laakiin ani waxaa ceel iga hayaa oo aan fahmi la ahay gabdhaheena muslimka ah lazynimo. Laa, aniga maxaa la dhahaa, waxaan nahay taabic baan diinta, maxaa la dhahaa, aan dhegeysana. Yaa akhi, qur-aanka Ilahi subxaana wa tacala aladiina itabarau aladiina itabacuu biladiina ittabacuu. Markii aakhira la tago ayagaan yaakhay oo la soconaya, annakana ayagaa nadalay, ma laga aqbalaya? Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa saaxibatihi wa baniih. Ninkaaga wuu kaa cararayaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi, walaalkiis, imraat Wasaaxibatii wa baniih. Marka ninkaaga, xabiibtii, nin ha ku Aamina diinta adaa lagugu soo deji, tafakar baa lagu dhahay. Ninkii naagta Qur-aankan waa lagu soo wada deji kulligeena. Marka inaa lazy noqotid, Sheekh hebelo waa yiri iyo sheekh tadabar Qur-aanka, tadabar nin kaliya maa la yiri, tadabar Qur'aan, tadabar Alqur'aan. Qur'aan in lagu tadabaro way Qur-aanka, nin iyo naagba kalamati. Marka I don't know, waxaaga kaliya financiga ninka ma aaminaysa, laakiin diintaada blind baa ku sameynaysaa, waa iska raacaysaa. Markaasaa meelaha waxaa lala istaagay, aniga naagaan ahay, aniga weel wax lagu shubtay baan ahay. Yaa Allah, yaa Allah, caruurtaada waxaa tahay yaa taa maya. Ila diin alislaami magaca naagta waa inay magaceeda ay haysataa. Shams Cabdilghani Sheekh Axmed, shaqo kuma lihi. Islaamku wuu i karamay. Haddii kale ninka haddaan taabici la ahay, ninka magaciisa qaadaa la yidhi sida culturadoo kale. No, ninkay caruurteyda waxay yihiin ma ihi caruurteyda, caruurteyda weeyaan, ma ihi. Waxaan ahay aabe aan ka imid baan ku ahay oon ku abtirsadaa. Waxaa lagu yidhi aniga boqolaayaan dhalay. Ya Allah, ايش هذا؟ ايش هذا الجهل؟ يعني أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض، فما جزاء من يفعل ذلك يعني إلا خزي في حياة الدنيا، الآخرة عذاب تلقلينيا. يعني gabdhow, intaasaan idinku ekeynaya, ma idinku daahayo, laakiinse gabdho fara badan baa diinteena Islaamka ah u malaynaya in ay, maxaa la dhaha, xuquuqdoodii ay diinta Islaamka cunto. Haddana waxaa igu qosol badan aan ugu jeclaa waxaa waay, mataqaanaa, markii lagu dhahayo no, hada naqsi ma aha, nuska caqliga maslaxadaada ku jirto isa good Ilaahay ruqsa ku siiyo, maslaxadaada waa inaadan, maxaa la dhahaa, naaqisa caqli addiin aad tahay. Ani haddii soom lidha waa soomi lahaa, I love soomka. Haddii salaad lidha waa tukan lahaa, aniga ma diidan. Laakiin warqad keen, laba warqadood ugee qof, laba warqadood oo imtixaan ah, qofkaana sideed su-aalaa siisay, qofkaana 10 su-aalaa siisay, qofkaan sideediiba wuu saxay, qofkaana 10kiiba wuu saxay, 100%, 100%. Maya, ashaan adiga sideedaa lagaa keenay, aniga haddaa 10 isiin lahayd waa ka shaqayn lahaa. Yani walilahi almathal aclaa. Allahu subxaanahu watacaala علشان خفف عنا التكاليف waqtigaas naagaha inta badan naaga aan ku jiranina iska jir, laakiin naaga fara badan moodkooda لأن القانونka waxa qaacidada caamatan waa lilcumuum, مش للفرادة ولا للشواذ. Marka gabdho, I don't wanna hear gabar Soomaali dhahayso aniga naag lee ahay, aniga nus lee ahay, aniga, maxaa la dhahaa, qabiil waxaan ka ahay, qabiil horta iska naca. Laakiinse waxay dhahayaan ani qabiil naag lee ka ahna, maxaa iga jira? Ninkaba qabiil nin loo ka yahay, isagaba nin laska yahay, waa kugu lacagta dadka u aruuri adi lee waaye. Marka waxaan idin dhahooya, gabdhooy, maalinta daa maskaxdiina iska dhaadhicisaa naagaa tahay, naagaa tahay, naagaa tahay, nusaa tahay, khamsiinaa tahay, kan baa tahay, kan baa tahay, hadhowna waxaa leedahay maskaxdaadi way gashay. You attracting abusive man oo aaminsan oo narcissist ahoo chauvinist ahoo oo, maxaa la dhahaa, you attracting because that's what you believe. What you believe, that's what you attracting. Ilaahay ma dhihi, Ilaahay caadil weeyaan. Qof baa ku dhahay maya, may nuqsaankaaga ma ahan. Yaa akhi, yaa akhi, inti qulti lii naaqisaat alcaqli wadiin. Habeen dambena waxaan rabaa inaa xadiid kale oo Rasuul alayhi salatu salaam laga soo wariyey oo dhahayo markii Kisra, ibnata Kisra markuu dhintay, gabadhiisii ay qabsatay, oo Abubakar Sadiiq radiallahu canhu noo soo wariyey, uu dhahayo ma aflaxa qowman walluu amruhum imra'a. Kaas xalqada kalaan kasoo dhiganaya iyo waxyaalaha shubuhaadka iyo waxyaalaha laga sameeyey, laga fasiray, wix la raba laisku fasiray, kaasna waan ka hadlaynaa. Gabdhoo, diintiina barta. Naftiina ku aamini weyseen inaa, maxaa la dhahaa, aad nimankiia ku aamini weyseen, nin ha aaminaa tirada, laakiin diintiini oo falaaxiina adduunkii aakhare ah, masiirkaaga oo dhan oo aakhare weligaa aad ama naar ku jiraysa ama ninaa ku aamintay. Ma baranayo Sheekh hebel baasaan yiri, Sheekh hebelow saas saas ugu yiri. Xataa yaareed Sheekh hebel markaa weydiisan, daliilka ma isiin kartaa? Axaadiitii, aqwaal kale ma jirtaa? Hal isaga wuxuu aaminsan yahay unbuu kuu sheegaya. Of course wuxuu aaminsan yahay kuu sheegaya.
Wax kale kuuma sheegay, laakiin khilaaf kathiir. Xadiidkan aan hadda idin sheegay aqwaalkiisa waa idin arkay, how many aqwaal baa la sameeyey, yacni كثير من المقالطات iyo wax kastaa ka dhacay, laakiin laguma sheegay. Ma laguu sheegaya? Maya, ma laguu sheegay. Wix la rabaa lagaa dhaadhicinaya. Maya, adiga shahaadadaada oo umuur caadi ah oo loo jeedo, umuur maaliya oo tadaayun ah oo numbers iyo waqtigaas iyo waqtigaas intaasaa la qaadanaya, waqtiga waqtigaas, maxaa la dhahaa, intaasaa la qaadanaya, inay mashquusha naagta laga yaabo. Xataa kaas waa keligaa waaye, laakiin ayada way ku xasuusinaysaa haddaa ilowdid aa lagu yiri. Taasaa xukum oo dhan lagu sameeyey. Marka xawaaleygiidoo dhan maaragtay xukunaa lagu sameeyey, la yiri naagta. Yaa akhi, Qur-aankana atu'minu bacd alkitaabi watakfuruuna bibacd. Saba, malikad Saba, naagtii dadkeeda qoomkeeda oo dhan jannada gelisay oo siyaasiyad see u tahay. Fiire shacbigeeda u yeerta markii hudud uu kusoo tuuray, inahu ulqiya calaya kitaabun kariim bay weli tiri. Fiir say edab u leedahay, xataa kitaab xunaa liigu soo tuura mari, kitaabun kariim wainahu min Sulaymaan wainahu bismi illaahi araxmaani raxiim. Fiir caqligeeda, caqlaha shuufa. Wa Fircawn Allah yaakhuduhu, maxaa la dhahaa, Ilaahayna ma soo celiye aqligiisa, waaba dhintaye, naartii Allaha ku fogeeye. Muxuu yiri? Maxaa la dhahaa, gabadhayda maqaan maanta gabadhayda igu soo waalatay. Okay, gabadhaydaa la hadlayaa. Maxaa la dhahaa, waan baxaya. Isagana muxuu yiri? Maa uriikum ilaa maa araa. Fiir, ayadana maxay tiri? Yaa ayuha almalow aftuuni. Isagana muxuu yiri? Yaa ayuha almalow maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Yaa caqli badan minhu naaqisa caqli wadiin labadooda. Yani kitaabka qaar baan rabnaa, kitaabka connection Qur'aan. Allah subxana wataala Qur'aanka yufasir bacdu, wallahi alcadiim yufasir albacd. Marka intaasaa maanta idinka soo ekeenaya. Barito insha Allah waxaan sameynaya xadiidka Rasul alayhi salatu salaam dhahayo imraa, maxaa la dhahaa, ibnata Kasra waa Furs gabadhooda, maxaa la dhahaa, uu yiri, maxaa la dhahaa, oo dagaal muslimiinta ka dhexeeyey, ما فلح لا يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. Kaasna waa ka hadlaynaa tafsiirkiisa iyo out of context sida looga qaaday. Ilaahay meelna kuma dhahayo, maxaa la dhahaa, wadrib lahum mathalan, maxaa la aladiina aamanuu, ma dhihin aamina, Ilaahay ma dhihin aamanuu imra'ata Fircawn. Mathal baan kugu soo qaadanay representationka iyo role modelka suu important u yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala alxaqu daqiiq weeyaan, si details noogu sheegaya. Laakiin hal tafqahuun, hal tadabbaruuna alqur'aan? Ilahay tadabbur buu qur'aankiisana weydiistay. Ma ku tadabburaynaa? Maya, waana loo sheegay naaqisaat alcaql wadiin. Okay, let me just put it on. رأيتكن أكثر أهل النار. Okay, hadiiba waa u badannahayba, maxaa u tacabaya? Laa taqnatuu min raxmat rabbi aladiina afratuu, maxaa la dhahaa ayadii? Second. Allah subxaana watacaala ma dhahay qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa gafuuru raxiim. Marka adiga laakiin naartaa galaysaa. Rasuulka alayhi salatu salaam dabcan hadduu soo arko naarta inteena badan waa galayna, so why marka aan isku dhibaya? Waaba la ii sheegay naartaa u badantihiina lii dhahay. Yani Allah subxaana watacaala hada cadaala? Laa, laa taqnatuu min raxmati rabbina baa lagu yiri. Marka it doesn't make any قرآن يفسر البعض يفسر البعض. Haddaa 50 tahay, acmaalkaagana 50 inuu noqdo waay. Ma ahan keliya once a month for 4, 5, 6, 7 days ma ahan. Ramadaankana few days ma noqonayo, sanadkii hal mar haddii aad liana maxaa la dhahaa, cibaadaadkaada nus buu noqonaya. Wacalaykum assalaam. Cibaadaadka nus buu noqonaya bilcaqlta. Allah yatadabaruuna alqur'aan. Intaasaa idinkuga ekeenaya.
Gabdhooy, 50 ma tihiin. Ilaahay kaamil buu idinka dhigay. Litaskuna ilayha buu dhahay. Ninkiyaa qalbigiisii, Aadam calaysa qalbigiisa kacsan. Litaskunuu ilayha, naagta waa inaa idinka ku saka. Annaga saakin baa nahayba. Ninka isagaa noo baahan, liyaskin ilayna, laakiin kaas ma laguu sheegayo. Isagaa qalbigiisa kacsan oo sakan lahayn oo deganayn. Marka naagtuu ku degaya. Xataa Soomaalida wiilkii boodboodo oo dhib badnaado, yaaqi hadega naag ha lagu daro ma la dhaho. Gabar maa la dhahaa? Gabadhan way fududahay, nin ha lagu daro lama dhahayo. Wiilkan aasaan wayaan, hadegay naag ha lagu daro. Same thing. Aayadda Qur-aankeeda la xarifinooya fi dulmi. Ninkii weeyaan kan oo kacsan oo naagta u baahan liyaskana ilayha. Laakiin waxay dhaheen, mataqaana, oo naagta iyadoo daalinay guriga imaanay, ninkii soo daalinuu imaanayaayo, naagtii guriga hagaajiso, caruurtii ka seexisay, cuntadiisa diyaar, ayadan diyaara. Allahu mustacaan, wallahi alcadiim, wallahi allahu mustacaan, allahu mustacaan. Liana role model very important, very important. Women oo position, women oo diinta ka hadlaysa, very important. Gabdhow, diinta barta, lianna gabdhihiina markay arkaan nin cimaamad qabo oo haalo isku yeelo, 10 nin agtiisa fariisanay, kaasay marka waxay moodaysaa kan fiican inuu yahay. Laakiin naag muslimada ayada u eg, ayada sidoo kale u hadlaysa oo isku qadiya yihiin, markay aragto diinta u sheegaysa, kaas representationkeeda weeyaan. Gabdhaheena diinta kama tagayaan. Role modelka very important, waa u baahannahay. Gabdhooy, gabdhihiina diinta bara. Ilaahay subxaana watacaala xurid أي diin ولا أي qaanuun, wallahi alcadiim. Fiiri naagta markii la furo, aayadda Qur-aanka caadi wacadda Suurat Nisa. By the way, gabar kasto Suurat Nisaa gabdhihiina xafadsiiya. Suurat Nisaa ixfaduum wa tarjumadeeda dhammaysta, ha ka tegina, ha ka tegina Suurat Nisaa. Hadda fiiri qaanuunkan western, naagta guriga markii lala leeyahay half half baa la leeyahay. Diinteena Islaamka full, walaa tukhrijuuhuna min buyuutihina, guriga ayagaa iska lahaa la dhahay, isagaa ka baxayo. Laakiin here westerniga waxa half half aa leedihiin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Talaaq markuu sheegay, laa tukhrijuuhuna min buyuutihina, guryahooda ha ka saarina leeyahay. Macayna guriga ninka iska leh, isagaa masruufay, qaa'im calaa shu-uunkeeda weeyaan, kamana saari karo. Yaa wax saas idinkugu fasiraayo? Laa ilaaha ilaa ant, laa ilaaha ilaa ant, laa ilaaha ilaa ant, laa ilaha. Walxaqu wallahi alcadiim, xaqu xaqa subxaana wa tacaala almara xaq aanan gaal iyo dad kale aanan siinin buu Ilaahay siiyey. Laakiin Ilaahay baa naga madoobeeyey xaqeena. Ilaahayna siiyey baa Ilaahay naga madoobeeyey. Annagii baa ka tanaasulnay, annagii baa xaqeena arkaynin. Ilaahay xaqu niman baan xaq ka raadinayna, ayagaan leenahay waxaasaa noo sameeyaan. Ninkii baa kan isagaa dhege iyo indhe iyo dhege iyo indhe wuu kuu yahay. Haddii Qur-aankii Ilaahay subxana wataala uu isagaa kuu fasiray oo isaga aad su-aalka, why you are lazy? Jaamacada iyo meel kasta waa tagteen, caqli waa qabtiin, why you lazy? Masiirkaaga aakharo aad u dhaaftay, laakiin adduunka waa wardoosaa. Kitaabkaaga akhriso, Suurat Talaaq, Suurat Nisaa, very important. Gabdhooy, tafsiirkiisii xafida, tafsiirkiisi kulli aqwaalka dhigta. Xuquuqdaada, wallahi alcadiim, aniga right long time ago intaan u printer garay soo English baan gabdhahayga wada siiyey. Read all the time, all the time, read Suurat Nisaa wa Suurat Talaaq. You have to, there's no any option. Qofku siinaya ma laha. Start queue is hundred hundred years weeyaan. Marka qofka beneficialka ah inuu ka tanaasulo ma rabo. Adaa xaqa ah. Qofka, maxaa la dhahaa, dhibka haysto, qofka oo lagu xadgudbayo, qofkaasaa la rabaa inuu istaago dhaho. Lianna qofka waxay walaalkii maalintii watuu dhahay, baadi haddii kugu daahdo inaa adi leedahaad moodaa. Ninka waa inuu guriga isaga ka baxa. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina lagu dhaha. Haddii caruur leeda horta maba ka baxaysaba. Marka waxaa idinka baryayaa, gabdhooy, diintiina markaa barateen, xataa guryihiina waa idin xasilmaayaan. Xataa nimankiina dhibkaan iyo welwelkaan iyo dhibaatadan xataa waa idinka baxays. Xaqaagaa taqaana, isna xaqiisu yaqaana. Xaqiina oo xuquuqda isku leedihiina waa garanaysaan, lianna qof walba meeshiisu taagan yahay, waa lais ogyahay, waa laisla soconayaa. Laakiinse qof hadduu maalin walba mutahadi uu ka tanaasulay, ilaa goorma ka tanaasulaysa? Dhibaatada guryaheena duminaya, haweenkeena Diintooda ma aysan baran, xuquuqdooda ma ay yaqaaniin. Markaas hadhow waxaa leeyahay, ninkii aan saas u sameeyey, Afrikaan ka keenay, lacagaan ku sarifay, kan baan sameeyey, wuu iga tagay. Yaa ku yirsii isaga inuu ku masruufo? Waa yaa ku yirsii? Points maa ku helaysa mise haddaa waxaa Ilaahay dartiis ku samaysa, Ilaahay wuu ku siinaya, ma ka dayacmaayo. Laakiinse when you do something or you commit something, let it go consequenceska, let it go outcome-ka. Haddaaba saas u tiri, Ilaahay dartiisa u samaysa, hadduu kaa taga iyo hadduu ku xumay, Ilaahay dartiisa either way u samaysa, ciil ma qabtid. Laakiin markaa ninka dartiis u samaysa, inuu ku jeclaado, inuu ku sameeyo oo adduunkiyaa ka hadlaysa, waa ka baxs. Laakiin Ilaahay dartiisa hataad ninka haddaad waxaysa u siisa, Ilaahay dartiisa u siisa. Hadduu beri kaato uu ku khayaano, grudge ma qabtid. Ilaahay maa cinda Allah laa yadiic. Marka mushkiladana dhihina dadka Ilaahay dartiis baan u sameynayaa, haddana maxaa la dhahaa, hadhow waan ka ooyay, saan baan u samey. Maxaa u samaysa? Inuu ku jeclaado somaha? Bini aadam waayo. Why you dependent on the wuxuu doono? Control isaga kuma lihid, adigaa samaysay. Laakiin Ilaahay dartiis haddaa u samaysay, no grudge, no dhibaato, waa faraxaysa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin aa dhahaysa, camalkayga ma dayacmin, lacalahu khayran. Marka intaasaa idinku ekeenaya. Baritana waa ka hadlaynaa xuquuqdeena, waa inaan baranaa, waa inaan diinteenana baranaa. Ma ahan inaan aan dartiis u baran, laakiin inaan xuquuqdeena iyo caruurteena iyo gabdhaheena iyo diinteena. Gabdho badan baan arkay, gabar saaxiibtee maanta maalin ii sheegaysa, gabdho meel ku jiro atheist iyo maxaa la dhahaa agnostic sheegay, maxay waxa dhan ay ku qaylinayaan? Reerahoodiyaa khadaamooyin ka dhigtay guryaha. Ilaahay maa ku dhaha inaa wiil walaalkaayo 16 jir ah, adoo 5 jir canjeerada u dub, walaalka ayaa jiifa, canjeerada u dub, cunugii kaloo ka yaraayo oo halka sana dhabarka lagu samey. Hada min diin miya? Waa camal insaanka uu kugu qasbayo iyo camalka Ilaahay. Ilaahay xuquuq badan buu ku siiyey, laakiin gabdhihiina aad dulmaysaan iska dhaafa. Wallahi dulmigaas aad ku sameynaysaan, maaragtay, daasa diinta uga baxayaan. Dulmi oo Ilaahay ma soo saaray. Yaa yiri gabar yar inay u adeegto nin 20 jir ah? Yaa yiri? Walaalkeed waay. Ayada iskuulay tagtaa, isaga iskuul buu tagaa, laakiin ayada waa inay dharka u dhaqdaa, waa inay guri u haydo, waa inay walaalka cuntada u samey. Yaa ku qasbay? Ninkaagii ku qabay oo meherka kaa bixiyey baa waxaa lagu yiri isaga waa inuu qawaamuun, inuu qaa'im calaa acmaalika uu yahay. Ha, wallahi maxaa u diiday suuliga? Suuliga isaga sooma galo mise adi keliga ayaa gasha suuliga? Maxaa u diiday? Meel Qur-aanka iyo dadka sheegaya suuliyada keliya ma la dhaqi kara yaa yiri? Naagaha yaa u sameeyey suuliyada inaad dhaqday? Suuliga la dhaqaysaa, cuntada waa la karin, waa la isla karin karaa. Markay jirto suuliga waa dhaqaysaa, why not? Yaa suuliga diiday? Suuliga sooma geshid adiga mise adi ma kala jeclid wasaq iyo wasaq la-aan? Yani I don't understand why suulida ay insult ay kugu tahay adiga. Aniga maalin kasta waan dhaqa, intaan galo office kasta maalin kasta dhaqaaya. Why it's insulted to you? I don't know, I don't know. Ani waxaan idin dhihi lahaa, gabdhow, diintiina barta. Ninka markuu isagana uu diintiisa barta, adigana aad baratid, xuquuqdiina labadiina waa taqaanya, xuquuqda isku qof walba xaqiisa wuu yaqaana, xuquuqda isku leedihiina waa taqaanaan. Safiinada way socon. Cadaalad daro adduunkana laguma saa. Alcadlu asaas alxukm baa la yiri. Ninka hadduu qaa'im calaa beytigiisa uu yahay, uu ra'iiska gurigiisa uu yahay, cadaalad waa inuu ku sameeya. Cadaalad xukum ma dhacaysa cadaalad la-aan. Asaas alxukm waa cadaalad. Caruurtaada xataa si aad maxaa la dhahaa aad wax ugu sheegto, waa inaa cadaalad kula dhaqanta, liana asaas alxukm, asaas alcaa'ila, asaas zawj cadaaladda weeyaan. Cadaalad haddaysan jirin, miisaanka waa dheeltamaya, mar unbuu qofkaanayta rebellion kugu noqonaya. Hada common sense weeyaan, waa common sense. Cadaalad haddaysan jirin, marka qof walba xuquuqda gabarey half ma tihid, kaamil baa tahay. Ilaah adoo kaamil buu ku abuurtay. Aakharana azani wazaniya lagu yiri, almuminiin almuslimiin walmuslimaat walmuminiin walmu'miniin walmu'minaat, alqaanitiina walqaanitaat. Aayad kale, asaadiqiina wasaadiqaat. Cadaabta aakhir isku midaa tihiin, xisaabta maxaa la dhaha aakhirana isku mid baa tihiin. Laakiin adduunka waxaa lagu yiri, no, half aa tahay adduunka. Dee haddaa aanay half ahay, caqligay uu nus yahay, dee aniga cadaabta nus hal iiga dhigo. Xaashaa lillah, Ilaahay ma dhihin saas. Xaashaa lillah, Ilaahay ma dhihin, bani aadam baa dhahay.
Bini aadan baa dhahay, fahamkoodii weeyaan, lianna haweenka ayaga waxay u arkaan waxa inaan idinku dheereeyo marab, laakiin hal shay aan kuu sheegay. Aabahay marka uu diinta i bari jiray, aabaa i baray moogtahay. Markaasaan waxaan dhahay, gabar yaraan ahaa, iska faduuli ah, xadiidkii aan ku imaado uu dhahayo naagta hadday ninkeeda ayadoona cudur haysanin, hadday ninkeeda isu diida habeenkii, malaa'igta dhanaa habeenkii oo dhan lacanayso ilaa waaga uu baryo. Gabar yar waxaan eray weliya rebellion baa because wiilal baan lasoo koray, wiilal baa wax la ila barayay. Weligay gabar ahaan jiki gal iyo waxaas ma ka siininbo. Markaasa waxaan ku yiri, "Aabo, baba, الملائكة ما عندها شغل إلا تلعن الحريم إلا صبح. Shaqo kale ma laha Ilaahay u samaysa. يسبحون بحمده." Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ما عندهم شغل. Aan dhahay gabar yaraan ahaa, ما عندهم شغل ملائكة ilaa naag miskiina habeenkii oo dhan inay lacanta, lacanta, lacanta. Lacan maxaa la lacan? Shaytaan keliya waa طرد من رحمة الله, waa كلمة كبيرة. Lacan ciyaar ma aha. Lacan waxaa weyn inaad rajo ka lahayn, ibliisaa la lacanay, toobad ma lihid weeyaan, raxmada Ilaahay waa lagaa soo xiray weeyaan. Markaas aabo aad buu xakiim ahaa, wuu qoslay. Markaas haddana waxaan ir su-aal kalaan weydiy, waxaan ir, "Okay, hadduu uu naagta ay rabto, uu ninka uu, maxaa la dhahaa, uusan rabin, kama hayso, so isagana malaa'igta ma lacanaysaa? Isagana malaa'igta ma lacanaysa ilaa subax?" Jawaabtaan hele waxaa waaye, oh, nin hadday naagtiisa isku dhisto oo isqurxiso oo cunto siiso oo isku kibriso, nin xataa hadduu daaliya iskaas dhagax maanta dhan soo jujube, caadada ma ahan inuu uu naagtiisa uu diido, yani shahwadiisa always there, xataa hadduu daalan yahay. Taasa jawaabtii aan ka helay. Tii kalena waxaa la yidhaha naagta waa xishood bad, xataa haddii ay dareenkeeda uu badan yahay, waxaa ka khafiifinaa xishoodka. Intaasaan idinkaga tagaa, ku fakartaan. To be honest with you, I enjoy it. I wish, sometimes I wish inuu aabahay noolaan lahaa on maalin walba aniga isaga debatekaasaan samayn jirnay. Saasuu heblaaya, buuggaas soo qaad, kitaabkaas soo qaad, majaladkaas soo qaad. We were talking everything off topic, waxa le ma jirto, lianna aaba wuxuu i baray laa xayaa fi ddiin. Haddii malaa'igta ila canaysa, nimanka soo lama lacanayo, lain dadka isku mid ma ahane, naago shahwadooda badan taha jirto. So taasna iidan hadduu ninkeeda diido, isaga ma la lacanayaa? Oh, naagta way xishood badan tahaye. Wallahi Cabdiraxiim, that's you, adiga naftaada ka hadlowsa, not every single rajul. Maadan soo weydiinin, ma ogid haddaa isa soo habayso, isoo qurxisa, ama qof kale wuxuu ku leeyahay, wallahi way xishoonaysaa, xishoodkeeday baa shahwadeeda yaraynaya, so that's fine. Anyways, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Tadabbaruu fi lqur'aan, تدبروا في القرآن. والله العظيم هذا القرآن عجيب ويان، القرآن عجيب عجيب ويا القرآن كان والله يعني حقه كيف details ونوغو سمينيا، لكن هل من مذكر؟ هل من متدبر؟ Wixii la idin sheegay qaadan gabdhooy. Don't gamble, don't gamble aakhiradaada iyo adduunkaaga. Adduunkan inaad noqotid weeyaan saciido weeyaan, oo nolol fiican oo qoyskaagii, caruurtaadii quruxda badan iyo ninkaagii inaad ku raaxaysatid. Maahan inaad, maxaa la dhahaa, ad nusaa tahay oo kan baa tahay, adigana aad that you, maxaa la dhahaa, outsource gabadhaada. Adigii baa dhibkii ku haysaa, culeyskii, you out stressa ku aroosii meel la aadaysa, you outsource your daughter. Caruurta hay, gurigan sii nadiifi, kan sii samee. You are outside, adigiyaa saas lagugu hayaa, gabadhaadiyaa sameynaysaa. Dulmigana wuu cajalada dulmigana way sii socotaa. Cajalada qof wax isweydiinaya ma laha, way sii socotaa generation after generation. Gabdhaheeni, maxaa la dhahaa, yaa raba diin lagu dhahaa, adig nusaa tahay, caqligaaga wuu yaryahay, diintaadana way yar tahay. Whatever you tusalli, tusuumi dahar, doesn't matter, diintaa way because caadaa kugu dhacda. Okay, haddii aan rabo inaan soomane, kaamil diinteyda ma noqonayso? May, may, ma lagu ogolo. Maxaa la dhahaa, warasigaaga nus waayo, laakiin laguma sheegaa ninka Ilaahay 100 uu ka dhigay, adi nus uu kaa dhigay. Maxaa la iiga dhigay? Su-aasha way imaanaysaa. Ma doesn't matter, aamusaa lagu dhahay.
Marka sidee gabdhaheena ay diinta u jeclaanayaan haddiiba saas loo galay, caqligii lagaga ciyaaray? No matter what, aniga nimkaa kaa fiican. No matter haddaad diintaada habeenkii o dhan aad tukan, salaata leil, caadaa kugu dhacaysa, few days ma tukanaysa, layaali ma tukanaysa, bas isagaa kaa diin badan. أين حصلت هذا عدالة إله؟ لا والله إن هذا ليس قول الرسول عليه الصلاة والسلام، ولا قصد الرسول عليه الصلاة والسلام، ولا قول الرسول عليه قول الله سبحانه وتعالى. هذا ليس حقا. Anyways, inaa intaas idinku dheero, gabadhayda aada iigu soo wacwacayso, way seexanaysaa, shaqay leedaha, marka inaan la hadlaan rabaa. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه. Share girls, weligay share ma dhihin. Share girls, gabdhaha waa inaan silsilad ilaa Ramadaanka laga gaarayo waxyaalahaas aan waa inaan, maxaa la dhahaa, maskaxdiina brainwashka شوي شوي aan kasoo bixiyo. Ilaahay caadil wa akrama المرأة أكثر من أي diin wa أي, maxaa la dhahaa, caadaad وتقاليد وقانون. Marka you have to, gabdhihiina madaxiina kor u qaada. Ninka isagaa idiin baahan, adinka uma baahnin, لأن Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri ليسكن إليها, لتسكن إليه lama dhihin. Isagaa kuu baahan, isagaa haddii wax nus yahay, ani nus bani aadan nusaa jira ma dhahay, hadduu isaga nus yahay uu kaan waxba qabsan kar, isaga weeyaan, لأن keligii sakan ma laha, waa inuu naagta ku sakanaa. Marka waxaan idin sheegayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala caadil weeyaan. Wax kasta Ilaahay ka imanaya caadil wey. Haddaa aragtiin waxaan doesn't make sense, ask, ask. Aqwaalka doesn't sit with you, ask. Laakiin nimankii sheekhyada waaweynaa meel bay istaageen oo yaaba helaayaba inay available ay ku yihiin. Gabdhihiina waxay ahayn, ninaan weydiinaynaa, sheekh baan weydiinaa, hebelow baan weydiin. Leesha sheekh u weydiinaysaa? Kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo axaadiiskii iyo wax walba waa ku yaalaa, dhegeyso. Waqtigii digitalkan joogna, there's no excuse right now. English, ay luqad waa ku akhrisan kartaa. Marka intaasaa idinku ekeynayaa. Good night xabaayibi. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه.